Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maantay si aqlabiyad leh waxay ugu codeeyeen waxa ka beddel lagu sameynaya dastuurka. Waxaana jirtay in xildhibaanadii soo xaadiray 54 ka mid ah inay arrintaasi u codeeyeen, halka ay ka hor yimaadeen lix xildhibaan oo qura. Haddaba arrintan xildhibaanadu waxa ay ku saleeyeen, inagoo og bishii Juun in rabshado ka dhacay magaalada Garowe oo ku aadanayd wax ka beddelka dastuurka inay ku dhinteen dad aad u fara badan. Si arrimahan aynu wax badan uga ogaano, waxaa qadka telefonka ee magaalada Garowe toos ugu jira Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee u codeeyey in isbeddel lagu sameeyo dastuurka. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane, aad iyo aad baad u mahadsantaha waktigaaga, waa ku mahad celinaya. Go'aankii maanta aad gaarteen, inkastoo markii hore caqabada ay jireen, haddana si aqlabiyad leh baad ugu codayseen. Marka muxuu ka macno yahay oo aad ku tilmaami kartaa arrintaas maanta aad ku dhaqaaqdeen?
Walaale, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha ku xiran TV-ga HBN oo aan u malaynaya inuu yahay TV hadda ummadda Soomaaliyeed si fiican u daawato. Walaale, horta sidaad og tahay, annaga waxa weye waxaan nahay hay'adda sharci dejinta ama xeer dejinta baan nahay. Waxaan ku shaqaynaa mataqaanaa nidaam dastuuriya. Waxaa jira annagu maadaama waxaan muddo ka shaqaynaynay doorashooyinkii iyo in Puntland halka ay maanta joogta ka guurto oo ay u guurto meel kale oo meesha ka weyn, ka mug weyn, ka miisaan weyn, islamarkaana shacabka aanu awoodda inaan ku celina aan rabno. Xukuumadda ayaa waxay soo gudbisay in dastuurka la furo, waana sharciyan sida dastuurka dowladda Puntland uu qabo. Waxa dastuurka waxaa lagu furi karaa soo jeedin xukuumaddu ay samayso, curin baarlamaanka mataqaanaa 17 ama xubno ka mid ay soo jeediyaan, iyo in 5,000 oo qof oo codbixiyaala ay mataa soo petition soo sameeyaan. Qodob ka mida ayuu ahaa, wuxuu ahaa xukuumadda ayaa soo jeedisay. Annaguna waxa weeye baarlamaanka markaa waxaan u qaadnay, waxaan u dhibnay guddiga loo xilsaaray oo mataqaanaa shuruucda baanu u dhiibnay. Kabacdina guddigu tala soo jeedin ayay sameeyeen. Sidaas ayaa baarlamaanka ugu codeeyey markii hore. Kabacdina waxaan gallay procedurekii looga baahnaa oo ahaa baahinta bisha bil ah in la baahiyo siduu dastuurku qabo. Maanta ayaan kalfadhigii isugu soo laabannay, islamarkaana guddigii ayaa soo jeediyey qodobadii dastuurka wax ka beddelka ahaa. Baarlamaanka dowladda Puntland cod aqlabiyada buu ku ansixiyey arrintaa iyada.
Waaya, Xildhibaan Cabdiqani, go'aankaasi waa run, si aqlabiyadu ayuu ku ansixiyey, laakiin waxaan ognahay in xubno ka tirsan mucaaradka Puntland oo ka soo horjeeda arrintan inay u gudbiyeen maxkamadda in isbeddelkaasi la joojiyo. Marka iyadoo arrintaasi ay taallo maxkamad, inaad ku degdegtaan oo aad samaysaan, soo lama oran karo laftigiinna wixii dhacay ama waxa laga baqayey ama waxa laga digayey oo ay lahaayeen dad arrintaasi baarlamaanku ha sugo inaad ka hormaraysaan?
Walaal, waa sax arrintaas. Horta waana uga mahad celinayaa siyaasiyiintu inay garteen in ay jirto maxkamadda dastuuriga ee dowladda Puntland. Sida aad og tahayna, dowladdu waxay ka kooban tahay saddex gole oo kala madax bannaan oo ah golaha fulinta, golaha xeerdejinta iyo golaha garsoorka. Marka sida aad og tahay, dastuurka dowladda Puntland sida uu qeexayo, hay'adda baarlamaanku waa hay'adda ugu sarreysa. Maxkamaddu dacwadoodii waa aqbashay waana ay qaadaysaa, laakiin maaha inay joojinayso shaqadii aan hayay oo baarlamaanka. Haddii waxaanay sharci yihiinna maxkamaddu marka ay kasoo jawaabto, haddaanay sharci ahaynna in jawaab waafi la siiyo. Marka maxkamadduna shaqadeeday wadataa, annaguna shaqadeedaan wadanaa, waana laba hay'adood oo
Xildhibaan Dhaashane, waa run, waa kala madax bannaan tihiin golayaashiina kala duwan, laakiin golihii sharci dejinta adinkoo ah, arrin laysku haysto oo dhiig uu ku daatay oo magaalada caasimadda ahayd ee Puntland ilaa 30 qof ay ku dhimatay bishii Juun, mas-uuliyadda arrintan ka timaada inaad adinku qaadaysaan ma isla qirsan tihiin, mise waxaad u arkaysaan arrin adinku aad sharciyan u leedihiin oo aad ku saxan tihiin?
Sida aad la socotid, Mawlid, annagu waxaan nahay hay'addii sharci dejinta, mana hubaysnin, qori maan hub ma sidano, dagaal maanan gelin, dad maanan layn, bal iska badaaya waxaan annagu mas-uul ka nahay shacabka reer Puntland oo danahooda aan ka shaqaynaynaa. Marka wixii de ka dhacay meesha mas-uuliyaddeeda annagu mas-uulna kama ahayn, mana ahayn wax annaga dhinac iyaga ka yimid, laakiin annagu shaqada aan ka shaqaynaynay shaqadii reer Puntland ay noo doorteen oo mataqaanaa mandate-ka iyaga ayay ahayd. Haddii ay ka dhaceen.
Iska horimaad ama siyaasiyiin mataqaanaa mucaarada ay arrintaa ka hor yimaadeen, waxay ahayd sida saliimka oo haddaba qaarkood ay u gudbiyeen maxkamadaha iyo maxkamadda dastuuriga dacwadda ay u gudbiyeen, inay u gudbiyeen, Mawlidow. Laakiin annagu marnaba maanan adeegsan wax la yidhaahdo xabad, sababta waa ogtahay, annagu waxa aan ku hubaysannahay waa dastuur keliya, waa sharci. Sharci ilaaliyaashii baan nahay, laakiin annagu sharci inaan jabinno meesha uma fadhino.
Waaya, xildhibaan Cabdiqani, waa saxan tahay, sharci dejin baa tihiin, laakiin waan kugu celinayaa mar kale. Adinku xabad mayna ridin, waa run, laakiin hawl adinku aad gacanta ku haysaan bay ka bilaabatay, kamana bilaaban mucaaradka arrin ay wateen. Xukuumaddu waa soo gudbisay. Haddii xukuumaddu ay soo gudbisay, laakiin adinkoo adoo sheegaya inaad kala madax bannaan tihiin, wax adinku aad wax ka bedelaysaan oo aad sharcigeeda leedihiin haddii dhibaata ka timid oo dhiig ku daatay oo laga yaabo hadda sida nagu maqala in xiisad weli ay ka taagan tahay, sidee uga garbaxaysaan arrintaas?
Waxaan walaale, waad og tahay hadda dalka Kenya waa dowlad dimuqraadiya lasoo doortay. Waxaa ka jira mudaharaadyo lagaga hor imaanayo mataqaanaa xukuumaddu waxay waddo ama ay mucaaradku ka cabanayaan inay xukuumaddu ay mataqaanaa sida ay wax u maamulaysa aysan ku qanacsanayn. Laakiin mucaaradku waxa uu xaq u leeyahay had iyo jeer inuu ku muujiyo awooddiisa hab banaanbaxa, hab mataqaanaa ay dowladda kaga hor imaanayaan oo ah inay dacwada geystaan sida adduunka caalamka. Waad og tahay dalka Maraykanka Donald Trump waa la soo eedeeyey, madaxweynihii dalka ugu sarreeya soo xukumayey buu ahaa, laakiin gurigii maxkamad ayaa mataqaanaa hawshiisa dacwad loo gudbiyey, xeeraalayaalba ku jira, isaguna qareenuu qabsaday. Mucaaradku markay yihiin siyaasiyiin waxaa laga rabaa inay mataqaanaa arrintooda ku muujiyaan, inay mudaharaadaan, inay dacwadooda gudbistaan. Laakiin maaha annaga waana la soo weeraray, waad ogtahay, waxaana laku soo weeraray baarlamaankii, maanan haysan difaac iyo mataqaanaa qoryo aanan wadan. Laakiin waxaan hadda kuu sheegayaa, Mawlid, arrintaa in layska fahmay oo ay dhammaatay. Puntland waa hadashay, waxayna ku hadashay sidii awalba lagu yaqaanay oo ahayd arrimaheeda inay hoos u dhammaysato. Dhaqankii iyo mataqaanaa ismadiiba arrintan galay, siyaasadad waxgaradaa galay. Aad baan ugu mahad celinayaa mataqaanaa siyaasiyiintii arrintan ka shaqeeyey. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa iyo ciidamadii mataqaanaa awalba ciidamada Puntland ka mid ahaa oo degadoodsanaa, islamarkaana ay arrintaa maanta ay arrintii dejiyeen, laga wada hadlay, iyadoo aan mataqaanaa wax ciidana maanta aysan ilaalinayn baarlamaankii, magaaladu ay degan tahay. Arrintii in sidii saxda ahaa loo dhameeyey loona codeeyey dastuurkii, sidiina uu ku ansaxay.
Waaya, sidaasna ku ansaxay baa tiri, waa gartay. Waxaan rabaa qodobada aad wax ka bedeshay inaan wax kaa weydiiyo, laakiin hal arrin oo aad xustay oo ah sharciga inuu sarreeyo. Haddii maxkamadda dastuuriga ay diido go'aankii maanta aad soo gaarteen, xildhibaan ahaan ma aqbalaysaan adinku baarlamaankiinu?
Sideedaba annagu waa kuu sheegay, Mawlid, waa kaala hadlay, waxaan nahay institutiono dawliya oo kala madax bannaan. Institutionkana annagaa ansixinay, wixii annagu aan ansixinay wixii ay soo saarto hadda had iyo jeer waxa weeye waa wax saxa. Annagu marka dacwadda ay u gudbisteen waa ku qanacsannahay, waana wax saxa in hay-adda waxa loo sameeyey in cabashada ka timaada dastuurka ama democratizationka ama axsaabtu inay u gudbistaan. Sida aad og tahay, waxaa jira dee axsaab kale, ururo kale oo siyaasadeed oo arrintan aad u soo dhoweeyey oo mataqaanaa iyaga laftigoodu arrintan ku qanacsan. Arrintaana waa arrin shacabka reer Puntland oo dhan ay sugayeen. Soomaaliya waa arrin u ahayd mataqaanaa hormood. Sidaad og tahay dee Puntland dhisidii maamul goboleedyada iyadaa ugu horreysay, kabacdina waxay aaday federalismkii. Maantana Soomaaliya inaan meeshaan meel ka duwan u rarno oo siyaasadda ay Soomaaliya ku dayato aan samayno, shacabka iyaga reer Puntlandna waxay ku qanacsan yihiin aan samayno. Sida aad og tahay dee Puntland waa Puntland la wada leeyahay oo dad badan oo kale ay wax isku darsadeen. Maanta ayay Puntland waxay u ekaatay Puntland la wada leeyahay. Sidaad og tahay, awal dee saddex reer baa ku tartami jiray oo isku bedeli jiray oo xukunka qaban jiray, laakiin maanta awoodda madaxtooyada ama madaxweynuhu waxaan ku celinay shacabka gacantiisii, iyaga ayaa dooranaya qofka ay rabaan. Baarlamaan ahaan, aniga xildhibaan ahaan maanta kursigayga in lagula tartamo oo laygu soo doorto ayaan diyaar u ahay. Taasina waxa weeye fursadda ugu weyn oo maanta Puntland 1960kii dowladdii Soomaaliya ilaa iyo hadda doorasho xora oo xalaala inay ka dhacdo aan ugu talagalnay.
Waayahay, xildhibaanada baarlamaanka oo adigu aad ku jirta, Cabdiqaniyow, siyaasiyiinta iyo dadka qaarkii waxay idinku dhaliilayaan siyaasadda xukuumaddu ay wadato oo muddo kororsiya inaad ka shaqaynaysaan, Aadna u fududaynaysaan iyadoo doorashadii aynu ognahay inay ka dhiman tahay wax ka yar 6 bilood. Taas maxaad kaga jawaabaysaa?
Mawlidow, horta xukuumaddu mandate bay haysataa aan dhoweyn. 6 bilood waa muddo aad u badan. Sida aad og tahay, 33 degmo aan doorashada waxaan kaga qabanay, iyadoo seejooyinkii la rabo in la sameeyo, iyadoo xeerarkii in la sameeyo la rabo, iyadoo diiwaangelintii in la sameeyo la rabo, iyadoo mataqaanaa in gobollada arto Puntland oo intaa isu jira in cod ka dhaca rabay. Horta xukuumaddu waxay ku samaysay muddo 5 bilood ka yar. Maantana waxa u dhiman 6 bilood, waana wax walbana waa u diyaarsan yihiin. Mataqaanaa awood waxay u leedahay horta xukuumaddu inay qabato. Waxa kuu soo haray siyaasiyiinta kale oo dee arrintan ka soo horjeeda ama mataqaanaa u arka si kale, iyadana waxa u furan inay mataqaanaa sidaas sheegtay cabashadooda ay soo gudbiyaan. Annagu marka ka xildhibaan ahaan sharciyan iyo awood midna uma lihin inaan annagu muddo kororsanno iyo inaan xukuumadda u kordhino, labadaba mandatekeeda ayay xukuumaddani ku shaqaynaysaa. Annagu procedurekii democratizationka iyo axsaabta iyo mataqaanaa xukuumadda iyo shacabku ay rabeen baan ku shaqaynaya. Sida aad og tahayna, maanta waxaan ansixinay sagaal urur inay xisbiyo isu bedelaan. Sagaalka urur baa waxay soo xulayaan, mataqaa soo gudbisanayaan saddex xubnood oo ka mid ah iyaga iyo saddex baarlamaan gudbiyo iyo saddex xukuumaddu ay soo gudbiso. Sagaalkaas oo laysku daray marka beeg baa loo bixinaya, tibeg baa laga bedelaya. Awoodda doorashooyinka iyo democratizationka iyo waktiga lagu qabanaya iyaga ayaa iskale. Xukuumaddana waa ka wareegaysaa, annagana waa naga wareegaysaa. Ma fahanti?
Waa hagaag. 6 bil baad sheegtay inay xukuumaddu haysato. Dabcan xukuumadda kama tirsan, laakiin adigu baarlamaankii baa tahay. Laakiin qodobada aad sharciyeyseen maantay, qodobka 44aad farqadiisa labaad waxay leedahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo golayaasha degmooyinka waa masabyada ay soo dooran doonaan dadweynaha si toos ah. Dadku ma tiri koobna intaynu ognahay doorashada isku diyaarin doona madaxweynaha. Xilligii xukuumadda iyo baarlamaankiinana waxaa ka dhiman 6 bilood. Marka sidee marka arrintaasi uga baxsan kartaan oo ah inaad waqti ku darsataan inaad doonaysaan, haddiiba iyadoo xilligaasi dhiman yahay intaasoo arrimood aan la samayn?
Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka Puntland iyo golaha deegaanku kuma xirna in loo sameeyo mataqaanaa dadka loo sameeyo mataqaanaa tirakoob. Waxay ku xiran tahay in dadku ay isdiiwaan geliyaan. Waa laba qodob oo kala duwan. Sharciyan iyo dastuuriyanba maaha dadku in mataqaanaa loo sameeyo tirakoob, laakiin waxa weeye waa in ay dadku isrejistareeyaan. Waxaan ka shaqaynaynay hadda muddo hal sana inaan mataqaanaa aan dadkii diiwaangelin u samayno, in golihii deegaanka 33 degmo lasoo xulo, in mataqaanaa doorashooyinkii dee procedurekii looga baahnaa aan ka shaqayno. Sidaa daraaddeed laba qodob oo horta isku dhigma maaha, laakiin asaaskii Puntland 1998 ayaa waxa uu qorayaa 3 sano kabacdi dadku inay aadaan doorasho. Intaas oo af 23 sana lama qaban. Maanta annagu waxaan ku guulaysanay baarlamaankii ugu horreeyey oo dowlad Puntland shacabkeeda awoodda ku cesha. Awood qaybsiga awal ma uusan islayn, dadku waxbay tirsanayeen. Meeshaan waxaa degan beela aad wada badan, waxaa degan Daarood baa degan, Meheri baa degan, Harti baa degan, Madhibaan baa degan, Tumaanlaa degan. Dad isu yimid oo wax isku darsaday, marka horena heshiis ku ahaa waxaan bay ahayd. Waxaa dhacday marka saddex reer oo Maxamuud Saleebaana in iyagu xukunkan isku bedelayeen, dadkuna aad moodid in la kala qobeeyo, apartheid ba halkan inuu ka jiray aad moodid, oo ah in la yidhaahdo reer Harti ka mid oo Dhulbahantaa waxaad leedihiin madaxweyne ku-xigeenka, reer kaloo Harti ka mid in la yidhaahdo mataqaana waxaad leedihiin guddoomiyaha baarlamaanka. Dad badan oo kale oo reer Puntlandna oo dadka dee mataqaana dadkan degan oo 80% ka ah inaysan marna aysan kursigan aysan soo haweysanayn. Laakiin maanta waxaa dhacday in aanu reer Puntland aan gacantii ku celin qof kasta oo muwaadina oo Puntland degan inuu u tartami karo kursiga madaxweynaha, codkiisana uu ku ciilbaxayo isagoon mataqaanaa jajuub iyo dhaqaale iyo wixii hore lagu imaan oon kasta ku imaan. Arrintanina waa arrin shacabka Puntland ay sugayeen ama dadkan wax isku darsaday ay sugayeen muddo 23 sana.
Inkastoo laakiin meel ay ku qorantay annagu aynan arag habqaybsigaasi, laakiin dabcan waa sidii aynu ku arkayna Puntland, laakiin dastuur ahaan kuma qornayn in la yidhaahdo beel hebel baa iskale madaxweyne ku-xigeenka iyo beel hebel baa iskale madaxweynaha. Taas meelay ku qorantay weli maynan arkin. Waayo, waa soo gabagabaynana, xildhibaana, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaad sheegtay inaad Puntland u horseedi doontaan waddan nabadeed oo dimuqraadiyaed, baarlamaankii ugu fiicnaa baa isku tilmaamteen. Waxaad gaarsiinaysaa Puntland, sidaa sheegaysid, in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka dadku ay soo doortaan oo meesha saddex reer aysan u xirnaan. Laakiin waxaan ognahay Puntland qor isku dhiib bay ahayd, shantii sanaba doorashaa dhacaysay si nabada.
Sidee ugu xaqiijin kartaa marka dadka Puntland inayna qayb ka noqon in doorashadan ay ka daba marto 8-da January?
Sida aan kuu sheegay, ka baarlamaan ahaan iyo ka xukuumadda hadda jirta, labada midna awood uma leh inaysan ku darsi ay samayso. Waxaana meeshaan imaanaya, walaale, doorashooyinka marka la gelayo ama xisbiyada intaana la gelin, waxaa la magacaabaya guddi doorasho oo BEC la yidhaahdo. BEC iyada ayaa, sida aan kuu sheegay, u madax bannaan qaabka ay doorashada u qabanayso. Aniguse waxaan kuu sheegayaa, doorasho maskaxdayda ku jirta in xukuumad ama loogu daro ama annagu aan ku dirsanno ma jirto. Annagu arrinta aan ka shaqaynayna waa arrin aan rabno Soomaaliya inay tusaale u noqoto oo Soomaaliya inteeda kale ay ku dayato, oo dowladda federaalka aysan u helin marmarsiiyo in sidii wax loo soo dooran jiray oo ahaa qaabkii xildhibaanada inta lasoo xusha sanduuqa lagu qolka lagu xareyn jiray. Maamul goboleeda kale oo hadda sida aan ogtahay, maamul goboleedka Galmudug oo annaga dariska nagal, already guddigii doorashooyinka waa sameeyeen. Xaliimo Yari waa timid halkan iyadoo wadata guddigeedii, aad bay ugu qanceen. Waxaan isku dayaynaa marka inaan fidino nidaamkan democratizationka oo one man one vote, annagoo rabna inaan gaarsiino Soomaaliya inteeda kale ilaa Jubbaland, Hirshabeelle, South West iyo weliba dowladda federaalka iyo maamul goboleedada kale dariska aan nahay oo Galmudug. Taasina waxay tahay fursad dadka Soomaaliyeed ay heleen iyo nasiib maanta dadka reer Puntland ay u heleen inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha deegaanka ay fursad u helaan. Walaala, waxaa kaloo jira aqoon-yahano, profesoraa, dhakhtaraa oo dalka jooga oo dhallinyaraa, dalkana wax ku bartay iyo qaarkood dibadda wax ku bartay, inaan maanta fursad u siino, uusan nin kolay lacag ku wata uusan dalkan inta yimaada xildhibaanadii golaha lagu xarayn jiray oo 60 milyan lagu kharash garayn jiray inaysan dib damba dalkan uga dhicin. Ninkii maanta dadkaas ka gadmi kara oo wax u qaban kara, waxaan rabnaa in dadka shacabka la baryo, guryahooda loogu tago, wax la weydiisto, codadkana ay bixiyaan. Waxaan kaloo aad og tahay, sida aad og tahay, maanta ururada soo baxay qaar waxaa laga leeyahay mataqaanaa Carmo, mid waxaa laga leeyahay mataqaanaa Raas Casayr. Waa dadka aan rabno mataqaanaa awoodda dadka ugu tirada badan oo shaqeeya, oo qaarkood meediga guraan, oo qaarkood kalluunka ka shaqeeyaan, oo qaarkood beeraha ka shaqeeyaan, oo qaarkood xoola dhaqatada yihiin. Waxaan rabnaa markaanadan Puntland inay noqoto meel la wada leeyahay. Maantayna noqotay meel Puntland shacabkeedu ay wada leeyihiin, qof kalona uu ku dareemi karo waxa la yidhahda inuu kursigaa tago. Midda labaad, dhallinyaradii reer Puntland oo aad og tahay 80% inay wiilal iyo gabdhihii aqoon-yahanaa, baan maanta fursad waxaan u siinay inay xildhibaan ku tartamaan, inay golaha deegaanka u tartamaan, inay kursiga madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka usoo tartamaan. Taasina waa midda aan ku guulaysanay kana shaqaynayna muddo, Mawlid.
Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo magaalada Garowe khadka kaga jiray, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya waqtigaaga, xildhibaane. Waa mahadsan tahay.
Adiga iyo TV-ga aad baan idinku mahadcelinayaa, Mawlid, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.